Eebweynaha u raxmaday waxaa Columbus ku geeriyooday Abwaan Cali Mire Cawaale oo ka mid ahaa dadka farakutiriska ee ka joogay taariikhyahanadii Soomaaliya soo maray, gaar ahaana xiliyadii gumaysiga iyo weliba helitaankii xorriyadda. Waxa uu ka mid ahaa dadkii u ololeynayay in la helo dhalinyaro waxbaratay oo markaasi raadisa Soomaaliya xor ah oo gumaystaha ka madax bannaan. Cali Mire waxa uu dhashay sanadkii 1926-dii, waxa uuna ku dhashay gobolka Togdheer. Colaadihii dalka soo maray kadibna waxa uu usoo hayaamay qurbaha, isagoo soo degay Mareykanka 1992-dii. Ifka waxa uu kaga tegay in ka badan 100 qof oo isugu jira waxa uu dhalay iyo kuwa ay sii dhaleen. Waxaa lagu xasuusan doonaa heesta qaranka ee Soomaaliya Toos Toos oo Isku Tiirsada oo uu asagu sameeyey. Waxaa la filayaa maalinimada beriya in qabuuraha muslimiinta ee magaalada Columbus lagu aaso. Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf Hindi oo ka mid ah ehelada Cali Mire Cawaale ayaa ka sheekeynaya taariikh nololeedkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi. Maanta waa ay taariikhdu tahay Juun 24-keeda sanadka 2023-da. Waxa aan doonayaa halkan in aan anigoo mas-uulka ah reerka abwaan, adeer, aabe Cali Mire Cawaale, aan runtii la socodsiiyo dadweynaha Soomaaliyeed in abwaankeena weynaa uu maanta ku geeriyooday gobolkan Ohio, magaaladiisa Columbus. Saacaddu markay ahayd 8:30 ayuu runtii aabe Cali Mire Cawaale, abwaanka weyn ee qaranka Soomaaliyeed, uu ku geeriyooday magaaladan. Waxaanuna ka tacsiyadaynaynaa geeridan ku timi aabe Cali Mire Cawaale, uga tacsiyadaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aan runtii dareensiinayo in uu ka tegay abwaan haliyey qaali ah ummadda Soomaaliyeed, oo aan doonaya taariikhdiisa qaar ka mid ah inaan ku xuso halkan daqiiqadaha soo socda. Haddii aan idinku bilaabo aabe Cali Mireba, aan idhaahdee Cali Mire Cawaale, waxa uu ku dhashay deegaanka loo yaqaano Higloole Maarso 26-deedii sanadkii 1926-dii. Deegaankaasi waxa uu dhacaa magaalooyinka u dhexeeya Laascaanood iyo Buuhoodle, oo markaa la odhan jiray Higloole ayuu ku dhashay. Aabe Cali Mire Cawaale taariikhdiisu aad bay u dheer tahay, ma filayo inaynu maanta halkan kasoo wada gaari doono, laakiin tacsida oo berri toole ku toosan aaskiisa ayaan doonayaa inuun in yarun idinka taabto. Waxa uu runtii dhalashadiisii kadib 1938-dii waxa uu caan ku ahaa ciyaarta kubadda loo yaqaano xeegada ama hockey, halkaasoo aan ku xusuusto in xitaa uu ilig kaga jabay isagoo ciyaaraya. Marka aanba ku bilaabay xagga isboortiga, taasa aan ku bilaabo. 45-kii haddaa usoo gasho, 1945-kii ayuu iskuulkii Sheekh aabe ka bilaabay Cali Mire Cawaale. 46-diina iskuulkiisii halkaa u bartay hockeyga, magaaladaasi Sheekh ayuu u ciyaari jiray. Aan usoo leexdo 1946-dii oo runtii maalin muhiim ah oo uu isagoo macalin ah aabe Cali Mire Cawaale waxa uu abwaanku macalimiin u ahaa haliyeeyo fara badan oo Soomaaliya kasoo shaqayn jiray oo magacyadooda aad garan kartaan ayuu soo baray, ama bare Ingiriisiya ama bare aqoonta ee Soomaaliga ama maadooyin fara badan ba ahaatee. Waxaa ka mid ahaa halyeeyadaas Maxamed Cabdi Xaashi, waxaa kaloo ka mid ahaa Garaad Cali Garaad Jaamac, waxaa ka mid ahaa Generaal Maxamed Cali Shire, abwaan Cusmaan Badawi, Ismaaciil Xaaji Diiriye, Saciid Maxamed Cali Bulaay Sheef loo yaqaano, Faarax Xuseen Gedle, Xasan Cabdille Walanwal ama Xasan Kayd, Ismaaciil Cali Abukar, abwaan Buubaa, Maxamed Cabdi, Maxamed Xaashi Guuleed, Professor Caalin iyo weliba Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo oo runtii madaxweyne kasoo noqday Somaliland. Intaa kadib haddii aan usii gudbo milestoneka ama dhacdada ugu weyn ee taariikhda uu ku leeyahay Cali Mire Cawaale deegaanka Soomaaliyeed, oo ah curintii heestiisii qaranka ee caanka ahayd Soomaaliya Toosoo Tooso Isku Tiirsada, oo runtii 7 cisho ka hor mar aan kula kulmay magaalada Columbus uu ii sheegay intii uu noolaa, Allah yarxamuhe, jannadiisa firdowsana Ilaahay hageeye, uu ii sheegay inay tahay ereyada heestaasi mid maanta taagan oo in toosnaanta iyo isku tiirsanaantu ay ubuc u tahay Soomaaliya oo dhan ama qaranka Soomaaliyeed. Waxa uuna runtii Cali Mire Cawaale ahaa nin ka fog qabyaaladda, had iyo jeer u heelan, u heegan midnimada Soomaaliyeed iyo isu keenidda Soomaaliyeed, oo runtii abwaan qaali ah ayaa inaga tegay, aan mar labaadba kusoo celiye.
Taariikhdiisa haddaan runtii wax yar ugu sii socdo, 55-kii waxa uu Cali Mire Cawaale ka soo qaatay shahaadadiisii waxbarashada college loo yaqaano Chelsea College, oo markaa affiliation la lahaa University of London oo Ingiriiska ku yaala. Soomaaliya ayuu kusoo noqday 57-dii isagoo Boy Scouts ah. Waxa uu principal ka ahaa Camuud. Waxa uu 61-kii seminar ka soo qaatay shahaado wadankan Maraykanka aynu hadda joogno. Kormeere waxbarasheed ayuu ka ahaa 1962-dii koonfurta Soomaaliyeed. Runtii deegaano ay ka mid yihiin Wirkoy ama Sanguuni, Homboy, Maanamuufa iyo Surdhaa intaba wuxuu ka ahaa kormeere ama principal magaranaysaa waxbarashada Soomaaliyeed. Haddaan hore ugu sii socdo, 1970-kii waxa uu ahaa guddoomiye waxbarasheed ee gobolada waqooyi. Marka runtii wuxuu ahaa abwaan amaba haliyey u siman gobolada koonfur iyo waqooyi labadaba kasoo howlgalay. Hiiraan ayuu kasoo shaqeeyey 74-tii iyo 75-tii intii udhexaysay. 76-dii ilaa 89-kiina Saudi Arabia ayaa waxa uu ka shaqeyn jiray Cali Mire Cawaale American Consulate General, oo halkaasuu 13 sano uu kasoo shaqeynayey. 92-dii ayuu yimi Cali Mire Cawaale magaalada Columbus ee Ohio, halkaasoo intiisii dambe uu ka shaqeyn jiray mutadawacnimada ama volunteerismka ama jacaylka uu qabo had iyo jeer in uu taageero Soomaalida, ha noqoto inuu ku deeqo aqoontiisa waxbarasheed amaba khibraddiisa iyo hal abuurkiisa uu la wadaago Soomaali fara badan. Shahaadooyin fara badanna lagu guddoonsiiyey oo ay ka mid yihiin mayorkan magaaladan Ohio amaba senataro fara badan ay xuseen ama qireen firfircoonidiisa uu hayo bulshada ama communityga Soomaaliyeed ee Ohio amaba communityga ku dhaqan Soomaaliya deegaankooda oo dhan. Runtii wadamada uu kasoo shaqeeyey ama wax kasoo qabtay waxaa kamid ah Yemen, Ingiriiska, Denmark, Yugoslavia, Germany, Turkey, Italy, USA. Runtii ma soo koobi karno. Afrika sida Sudan ama Etoobiya, Baxrain, Imaaraadka iyo Jabuuti. Taariikh aad iyo aad u dheer ayuu Cali Mire ku lahaa deegaanka Soomaaliyeed. Firkiisa waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 100 qof ku dhowaad, oo intooda badani ay daafaha dunida maanta ka kala yimaadeen iyagoo ka qaybgelaya aaskiisa lagu wado beritoole inuu ka dhaco magaalada Columbus, Ohio, oo magaaladana maanta jooga. Waxaa kaloo xusid mudan in Cali Mire Cawaale uu u heelanaa ama u heeganaa had iyo jeer muhiimadda ay leedahay luqadda Soomaaliyeed ama baridda siiqadda naxwaha Soomaaliyeed, uu had iyo jeer kusoo bandhigi jiray marka uu ka qaybgalayo graduationka jaamacadaha ay ka mid yihiin sida jaamacadda Ohio State University, oo uu dareensiin jiray ardayda muhiimadda ay leedahay luqadda Soomaaliyeed. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee lagu xasuusta Cali Mire Cawaale waxaa ka mid ahaa runtii inuu qof mutatawac ahaa ama humble person uu lahaa, oo sifooyinka Islaamka lagu yaqaanay oo runtii ay ka wada muuqdeen. Waxaa ka mid ahaa in dadku ay u sinnaayeen, caruur iyo ciroolaba, isagoo ula dhaqmi jiray si siman. Marka loo eego heeska qaranka keliya uu sameeyey iyo haddaad dib u raacdo shaqada uu kasoo qabtay koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliyeed, sinaanta had iyo jeer way ka muuqatay. Waxaan ku xusuustaa ixtiraamka uu hayo caruurta marka uu la kulmayo, marka uu xusuusinayo barashada tawxiidka amaba Qur-aanka amaba barashada luqadda Soomaaliyeed, caruur iyo ciroole iyo waayeelba, marka uu kula kulmo makhaayadaha amaba goobaha waxbarashada iyo guryahaba, intaba inay dadku u sinaayeen, uuna xiise u qabay muhiimadda ay leedahay gudbinta khibraddiisa inuu la wadaago inta uu adduunka ku noolaa. Runtii waa geeri naxdin leh, qof qaaliya ayaa inaga baxay. Waxa aanan rajaynayaa in murugada iyo cafiskaaba ay nala qaybsadaan dhammaan Soomaali weynta ku kala nool daafaha adduunka. Waad mahadsantihiin.